Horta diiniyanba qofka haddii uu dilo qofka xaq darani waa shahiid, waayo qof aan dembi geysan ayaa qof aan wax u geysta jirin dilay. Dadka dhallinyarada ahee la dilay, kuwii dilay way is og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, shacbiguna maanta wuu og yahay. Hadday maanta waayeen cadaalad, berri bay heli doonaan. Guud ahaan shacbiga Somaliland si guud waxaa lagu baaqayaa inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadoodaba ilaashadaan. Dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadka silmigaa waxaan Ilaahay uga barayaa inuu janta fardowso geeyo, naxariisna siiyo. Dhallinyaradii ku dhaawacantay ee qaarkood weli la jiifaan dhaawacyada, qaarna la qaaday dhakhtarra dabadeed, waxaan Ilahay uga barayaa inuu boogadhayo. Dhallinyaradii la xidhay ee jirdilka loo geystayna waxaan ku bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa adkaysigii ay sameeyeen. Midnimadiinana ilaashada, dalkiinana ilaashada, xaqdarradana diida, sharci darradana diida. Waxay xuquuq u leeyihiin dadka cidina ka qaadi kartaa ma jirto.